الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هل من شركائكم من يبدأ الخلق ثم يعيده قل الله يبدأ الخلق ثم يعيده فأنى تؤفكون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 34 ee suuratu Yuunus. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, hal min shurakaa'ikum, Allah ka sokow kuwa aada caabudaysaan ma ka mid yihiin? Shurakadiinna aada Allah wax ugu dadheen ma ka mid yahay man qof yabda'u bilaaba alkhalqa abuuritaanka bilaaba, oo isagu ee meel aan jirin wax ka abuura, suma dabadeedna yuciidu hadhow markuu dhinto makhluuqii la abuurayna dib u soo celinaya? Shurakadiinna ma ku jira? Kumaba jira ee qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, allaahu Allah ayaa yabda'u bilaaba alkhalqa abuuritaanka Allah ayaa bilaaba, humma isaga unbaana yuciidu wixii dhintana hadhow mar labaad soo celinaya maalinta qiyaamada. Fa annaa sideebaa marka dadow tu'fakuun la idiin iilay, sideebaa la idiin dabagediyey oo Ilaahay cibaadadiisa inaad keligiis caabudaan sidee la idinka iilay, maadaama aada ogaateen abuurta iyo soo noolayntaba Allah keliya inuu leeyahay, wax kastoo Ilaahay ka sokow la caabudana inaanay waxba ku lahayn. Weli waxaa socda aayaadkii Allah subxaanahu wa tacaala uu ku xujaynayey ee nimanka gaalada ah oo mushrikiinta ah oo rumaysan rubuubiyada Ilaahay, laakiin diidan uluuhiyada, inay Allah keliya rabbigaas rububiyadiisa ay rumaysan yihiin, inay cibaadada keligii u daayaan aan ogolayn. Marka xujooyin badan waa tii lagu soo oogay, risiqaa ka mid ahaa samada iyo dhulka Allah subxaanahu wa tacaala bini aadamka uu ka siinayo, dareemayaalka maqalka iyo samaca iyo caqliga iyo awoodda bini aadamka ku shaqaynaya Allah inuu yahay keligii midka bixiyey. Allaha waxa nool ka soo saara waxa dhintay, waxa dhintayna wax nool ka soo saara, Allaha adduunkaanun maamulkiisa haya. Xujooyinka ayaa socda. Marka Allah wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay, bal waxaad weydiisaa nimanka mushrikiinta ah, kuwa Ilaahay ka soko aada caabudaysaan ma ku jiraa cid iyadu wax abuurta oo abuurta bilowda? Ilan Allah subxaanahu wa tacaala caalamkaan aan jirin ayuu toos u abuuray, isagoo cid kale aan kaga dayan. Abuuritaanka Ilaahay baa bilaabay, badiicu samaawaati waalard. Marka cid sidaas wax u bilaabi kadha oo wax u abuuri kadha oo abuuritaanka bilowda ma ku jidhaa kuwaad Ilaahay ka sokow caabudaysa? Dhinaca kalena makhluuqaadku markay dhintaan cid hadhow soo noolaynaysa oo naftii ku soo celin kadhaa ma ku jidha? Labadaba waa maya, cid walbana way garanaysa. Sidaa daraaddeed ayaa Allah nebigiisa jawaabta u laqimay sala allahu calayhi wasalam, oo waxaad tidhahdaa jawaab kale maba fure ah. Jawaabtu waxa weeye Allah keliya ayaa abuuritaanka bilaaba, wixii dhintana hadhow isaga keliya ayaa soo celiya. Awooddaa Ilaahay mooye cid kale ma leh. Sidaa daraaddeed xujadii waa oogantay. Allahaas isagoo waxna abuura waxna soo nooleeya keligiis ayaa mudan in la caabudo. Sidaa daraaddeed fa annaa tu'fakuun, wardadow kuwa mushrikiinta ahow, war sidee laydiin dabagediyey oo xaqii idinkoo arkaya sidee laydinka foororiyey oo aad Ilaahay cid kale wax ugu daraysaan, cibaadada Ilaahay oo keliyana aada uga tegaysaan? Qul waxaad tidhahdaa hal min shurakaa'ikum, shurakadiinna kuwaad Ilaahay ka sokow aada caabudaysaan oo xaqii Allaah uu lahaa aada wax ugu dadheen ma ka mid yahay man qof yabda'u lkhalqa abuuritaankii bilaabay? Shurakadaas cid walboo Ilaahay ka sokow wax la moodo dhan baa soo hoosgelaysa oo la caabudo xaqii Ilaahay uu lahaa la siiyo, ama malaa'ig ha ahaadee, ama rasuul ha ahaadee, ama bini aadan kale ha ahaadee, ama dhir iyo dhagxaan ha ahaadee, ama cid dhimatay ha ahaatee. Haddii cid kaloo awooddaa leh miyaa jidha? Waa maya. Allah keliya mooye cid kaloo wax abuurta waxna soo noolaysa ma jidho. Waa sifo Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis u gaar ah.
Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, Allaahu Allah keligiis ayaa yabda'u lkhalqa, abuuritaanka Allah keligiis ayaa bilaaba, uma dabadeedna yuciidu, aakhirana wixii dhintay Allah keliya ayaa soo celinaya. Ee fa annaa sideebaa tu'fakuun, ay tu'fakuuna can cibaadati illaahi waxdah, Ilaahay cibaadadiisa war sidee laydinka leexiyey idinkoo xaqii arkaya? Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, hal min shurakaa'ikum, mar kale shurakadiinna ma ka mid yihi, man cid ma ka mid tahay, yahdii hanuuniya cid kale, ilalxaqi, xaqii xaggiisa cid kale ku hanuunisa, shurakadiinna ma ku jidhaa? Qul waxaad tidhaahdaa, Allaahu Allah keliya ayaa yahdii hanuuniya lilxaqi, xaqa Ilaahay keli ah ayaa dadka ku hanuuniya oo u tilmaama. Afaman ruux qof yahdii hanuuniya oo dadka ku haga ilalxaqi, xaqii dadka ku haga, axaqu miyaa mudan an yutabaca in la raaco oo macnaha la caabudo, aman mase qof ayaa mudan in la raaco laa yahiddii aan waxba, laa yahiddii aan hanuunayn oo isagoo hanuun aan haysan karin oo aan keensan karin, ilaa an yuhdaa in la hanuuniye mooye. Iska badaa inuu cid hanuuniye eh, naftiisa wuxuu u baahan yahay in la hanuuniyo. Famaa lakum, maxaa idiin sugnaaday, war xaalkiinnu muxuu yahay, oo kayfa sideebaa taxkumuun aada wax u xukumaysa xukunkaa cadaalad darrada ah marka oo aad ku raacaysaan cidaan waxba hanuunin karin, oo allihii isagoo hanuunka haystay oo uu hanuuninayay aad kaga tegaysaan cibaadadiisii? War xukunka noocaasi muxuu yahay? Wamaa yatabicu raaci mayaan akharuhum badankooda markay Ilaahay kayrkiis ay caabudayaan oo cidaan Ilaahay ahayn wax moodayaan, xujo uma aha oo ku raaci mayaan arrintaas ilaa dannan male mooye, wax kale raaci mayaan. Inna danna maluhuna sidiisa laa yugnii waxba kama taro oo waxba kama deeqo min alxaqi, xaqii xaggiisa, shay-an waxbana kama taro. Meel xaq looga baahan yahay iyo cilmi iyo xujo cadna male waxba ka tari maayo. Ina Allaha Allah caliimun, Allah u ogaal badan weeye bimaa yafcaluun waxa ay samaynayaan, waana ka abaalmarinaya. Mar kale ayaa la xujaynaya nimankii gaalada ah ee mushrikiinta ah. Allah wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayo mar kale waxaad tidhahdaa sala allahu calayhi wasalam, kuwaad Ilaahay ka sokoo caabudaysaan ma ku jiraa cid iyadu wax hanuunisa oo dadka xaqa ugu yeedha, waxa maslaxaddu ugu jidho adduun iyo aakhiro dadka ugu yeedha? Xaqa waxaa ugu horeeya Allah keliya in la caabudo, xuquuqda Ilaahay uu leeyahay in loo sugo. Ma ku jidhaa cid dadka xaqa ugu yeeraysa oo dadkii macnaha hanuunin ka dhah? Waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, kuwaas kumama jiraan wax hanuuniye eh, Allah ayaa dadka xaqa ku haga oo ku hanuuniya oo u tilmaama. Sidaa daraaddeed cidda dadka xaqa ku hanuuninaysa miyaa mudan in la raaco oo macnaha la caabudo, mase cid iyaduba aan hanuunayn oo aan nafteeda hanuunin karin in la hanuuniyo mooye? Iska daa inay cid kale hanuuniso, nafta iyadoo ay leedahay baysan hanuunin karin in la hanuuniyo mooye, oo nafteedaan xataa hanuunayn oo waxay u baahan tahay in Ilaahay xaggiisa laga hanuuniyo subxaanahu wa tacaala. Yaa marka ma labadaa mudan in la caabudo la raaco? Waxaa mudan man yahdii ila alxaq ayaa mudan, Allaha dadka xaqa ku hanuuninaya. Markaas kadib Allah wuxuu yidhi famaa lakum kayfa taxkumuun. Laba istifhaam baa la geliyey oo tacajub ah, war xaalkiinu seeye, war sidee baad wax u xukumaysa? Oo xukunkaani waxa weeye inay Ilaahay kayrkii caabudeen, ilan saasay xukumeen. Xukunkaas marka waa xukun baatil ah oo faasid ah. Cid aan waxba hanuunin karin markaad raacdeen, Ilaahay ka soko aad caabudeen, xukunkaas war sideeye? Waa la yaabo, oo xukun lala yaabo weeye oo jowr ah weeye. Aayadda dambena Ilaahay wuxuuna ku sheegayaa cid walbaoo Ilaahay cid aan ahayn wax mooda adduunkan waxay u deliishanayaan waa male, waa kutrakuteen, waa khuraafaad iyo innaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin iyo wax la mida weeye. Aabbayaal baan ka soo gaarnay iyo Waa maqli jirnay iyo khayr baa lagu sheegay iyo waxbaa laga arkay iyo waa danni iyo khuraafaad aan sal lahayn. Waxay u deliishanayaan Ilaahay cid aan ahayn inay caabudaan waa male, wax kale ku raaci mayaan. Maluhuna sidiisa meel xaq laga rabo male waxba kama taro. Maxaa yeele xaqa waxaa cad wuxuu u baahan yahay cilmi iyo xuja iyo daliil buu u baahan yahay. Marka meel xaq looga baahan yahay, meel cilmi looga baahan yahay, male waxba kama taro. Allahna wax allaale waxay samaynayaan waa ogyahay, waa goodi iyo digniin. Sidaa daraaddeed waa ka abaalmarinayaa wey. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, hal min shurakaa'ikum, shurakadiinna Ilaahay ka sokow kuwaad caabudaysaan ma ka mid yahay? Man qof ma ka mid yahay, cid ma ka mid tahay, yahdii hanuuninaya dadka ilalxaqi, xaqii xaggiisa dadka ku hanuuninaya? Qul waxaad tidhaahdaa allaahu allah ayaa yahdii hanuuniya lilxaqi. Ficilka hadaa yahdii ilaana waa ku gudbaa, laamkana waa ku gudbaa, labada xarfu jarb. Isla aayadda qaybta horena ilaa buu ku gudbay ilalxaqi, haddana laam buu ku gudbay lilxaqi, macnuhuna waa isku midki. Afaman qof yahdii hanuuniya ilalxaqi, xaqii xaggiisa dadka ku hanuuniya, miyaa axaqu mudan oo xaq u leh an yutabaca in la raaco, macnaha la caabudo? Aman mase qof baa mudan in la raaco la caabudo laa yahiddii aan hanuunsanayn? Yahiddii asal ahaan yahtadii ayaa asal ku ah, tacliil ayaa marka sidaa ku noqotay oo ta'dii yahtadii ku jidhay, maadaama ta'da iyo daalku isku makhraj dhow yihiin ayaa la isku idqaamay oo daalkii la isugu geeyey, ta'dii ayaa meesha marka ka baxday. Ha'dii ka horraysayna hoos dhig ayaa la saaray, maxaa yeelay idqaamka badanaaba waxaa munaasib u ah hoos dhig. Saasay waxay ku noqotay yahiddii oo bimacnaa yahtadii ah, qof aan isagu hanuunayn. Qiraa'aad fara badan ayaa meeshan ku jira oo culimmada qaarkood waxay akhriyeen yahaddii, hada waa kordhigeen, waa isla yahtadii oo haadii markaa fatxa loo soo jiiday. Culimmada qaarkood waxay akhriyeen ha'da laftigeeda in sukuun ay saareen, dabadeedna waxaa isu yimid sukuun iyo idqaam. Idqaamkuna hadda waa sukuun sida la ogyahay, in lagu hadlaa waa adag tahaa layidhi. Imaam Sibaweyh raximah llahu tacaala ayaa maxaanku yidhaahdaay markaas si loogu hadlo macnaha ishaaray oo wuxuu yidhi wax ikhtilaas liyada la isticmaalayaayo, kasra yar ayaa lagu xadaya, ileen yah haddii la yidhaahdo iyo daal shidan laguma hadli karo, ileen daalka waxaa shidaya xaraf ka horeeya markii maxaanku yidhahda uu xarakaysan yahay oo yahadii uu yahay ama yahidii, laakiin haada haddaa reebtid idqaamkii kuma dhawaaqi karin. Marka wax fududoo kulleyba ragga quraada baa garanaya, yahi wax yar oo ikhtilaas yar baad waxaad ku xadaysaa kasru bay leeyihin. Culimmada qaarkood waxayba akhriyeen yahdi caadi ah oo markaas ficilkii haddee wuxuu noqonayaa mucadde oo xoogaa macnihii, ilan hadda ficilku waa laazim yahtadii iyo tacliilaadkiisuba, markaa macnihi xoogaa waa adkaanaya, laakiin waa isutagii bay culimmadu leeyihin, oo markaa laftigeeda ficilkii mucadde ahaan ayaa loo macnaynaya. Afaman qof yahdii hanuuniya dadkii ilalxaqi, xaqii ku hanuuninaya, miyaa axaqu mudan an yutabaca in la raaco la caabudo? Sifadaa Ilaahay baa iska leh, Allah baa wax hanuuniye eh. Aman mase qof baa mudan in la raaco? Aman waa am iyo man, amtii istifhaamka ahayd iyo man iyo mantii baa laysku idqaamay. Laa yahidii ay laa yahtadii, isagu aan hanuunayn, ilaa an yuhdaa in la hanuuniyo mooye, naftiisaba ma hanuunin karo, cid kale iska badaaye. Famaa lakum maxaa idiin sugnaaday oo kayfa sideebaad taxkumuun aad wax xukumaysaan cid aan waxba hanuunin karin oo nafteedaba xataa aan hanuunin karin oo aan hanuunsanayn, maxaad u raacaysaan oo cibaadada Ilaahay aada u siinaysaan? Wamaa yatabicu raaci mayaan akaruhum badankoodu markay Ilaahay cid aan ahayn ay caabudayaan ilaa dannan male mooye, wax kale u deliishan mayaan. Ina danna maluhuna sidiisa laa yuqnii waxba kama taro min alxaqi, xaqii xaggiisa, laa yuqnii kama taro min alxaqi, xaqii xaggiisa shay-an waxba kama taro. Maxaa yeele xaqu cilmi buu u baahan yahay iyo daliil. In Allaha allah caliimun, Allah ogaal badan weeye bimaa yafcaluuna waxa ay samaynayaan.
Allah wuxuu yidhi: wamaa kaana, ma ahaanin, haada alqur'aanu, haadaa kan alqur'aanu ee qur'aanka ah, an yuftaraa, in lagu been abuurto uma ahaan kadho, kamana dhici kadho, min duuni illaahi, Allah ka sokow. Walaakin hase yeeshee, kaana haada alqur'aanu, qur'aankaasi wuxuu ahaaday, tasdiiqa aladii, kii mid ka dhabaynaya oo rumaynaya, bayna yadayhi, hortiisa ahaa, kutubihii ka horreeyey ayuu u markhaanti kacaya oo siday u hadlayeen ayuu u hadlaya. Wa tafsiila alkitaabi, ay kaana alqur'aanu, qur'aanku mar kale wuxuu ahaaday tafsiila alkitaab, kitaabka iyo axkaamtiisa kala bixintiisa iyo caddayntiisa ayaa Ilaahay u soo dejiyey. Laa rayba, wax shaki ahina, fiihi, qur'aanka kuma sugna xaqnimadiisa, min rabbi alcaalamiin, uunka oo dhan rabbigii iska lahaa xaggiisa ayuuna ka soo degay. Am yaquuluuna, ma waxay odhanayaan, iftaraah, qur'aanka Maxamed baa abuurtay oo jeebkiisa kala soo baxay. Qul, waxaad tidhaahda, fa'tuu, la imaada, warkaad sheegaysaan hadduu run yahay, bisuuratin, hal suurad la imaada oo milih, qur'aankoo kale ah. Wadcuu, una yeerta weliba markaad suuradda aad samaynaysaan, man istadactum, cid allaale ciddaad kari kadhaan, min duuni illaahi, Allah ka sokow inaad adeegsataan, jin iyo shayaadiin iyo fusaxo iyo beloo dhan u yeerta oo balcar hal suurad oo qur-aanka ee suuradihiisa la mid ah keena, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiin, kuwa runku sheegaya qur-aanka nebigu inuu been abuurtay. Bal iska badaayay warkooda, waxba kamaa jiraan, kaba aa leh. Kadabuu, waxay beeniyeen, bimaa, qur-aankiibay beeniyeen, xaqiibay beeniyeen, lam yuxiituu, aanay hareerayn, bicilmih, cilmigiisa aanay gaarin, iyagoo qur-aankii macnihiisa aan dhuuxin oo aan ku tadaburin oo aan u fiirsan ayay markii horeba iska beeniyeen. Walamaa yaatihim, umana imaan weli, ta'wiilu, qur-aanka ciribdameedkiisa iyo cawaaqibtiisa waxa uu ka hadlayana weli ma aanay arag. Allah wuxuu yidhi: kadaalika, sidaas oo kale oo xaqa iyo qur-aanka kuwaas ay u beeniyeen oo uga been sheegeen ayay kadaba u beeniyeen aladiina, kuwii, min qablihim, kuwaan ka horreeyey ummadihii hore. Fandur, bal eeg oo ku cibro qaado, kayfa, sidii, kaana, ay ahaan jidhay, caaqibatu aalimiin, kuwa daalimiinta ah ciribdameedkeedu siduu ahaan jiray, bal u fiirsoo ku cibro qaado. Wa minhum, waxaa ka mid ah kuwaas gaalada ah, man, qayb baa ka mida, yu'minu, rumaynaya mustaqbalka, bihi, qur'aanka, oo toobad Ilaahay xaggiisa ay uga qoran tahay. Wa minhum, waxaa ka mid ah, man, qayb baa ka mida, laa yuminu, aan rumaynan weligiis, bihi, qur'aanka, oo gaalnimadiisa ku dhimanaya. Wa rabbuka, rabbigaa, aclamu, isagaa u ogaal badan, bilmufsidiin, kuwa fasaadka ka shaqaynaya, shirkiga iyo macaasida, Ilaahay isagaa dadkiisa ka og. Aayaddan hore markaas kadib markii la barhaneeyey ee Allah subxaanahu wa tacaala uluuhiyadiisa iyo cibaadada keligii inuu leeyahay, aayaadkanna Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku taskiyeynayaa risaalada Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa xaqnimadeeda Ilaahay sugaya, iyo qur-aanka aynu akhrinayno inuu yahay xaq Ilaahay xaggiisa ka soo degay. Allah wuxuu yidhi: qur-aankan kama dhici kardho, suurtagalna ma ah Ilaahay ka sokow in lagu been abuurtay, oo macnaha Ilaahay xaggiisa aanu ka soo degin oo la iska samaystay. Waa sida ay ku andacoodeen nimankii gaalada ahay oo ay yidhaahdeen Maxamed baa abuurtay qur-aanka. Allah markaas kadib wuxuu inoo caddeeyey qur-aankani waxa uu yahay iyo waxyaalaha ku tusinaya Ilaahay xaggiisa inuu ka soo degay. Waxa weeye kow, tasdiiqa aladii bayna yadayhi weeye, kutubihii ka horreeyey ayuu rumaynaya, oo laba siyoodba waa u rumaynaya, waa ugu markhaanti kacaya. Waa midda koowaade, sida qur-aanku u hadlayo iyo qisaska tusaale ahaan qur-aanku uu ka warramay, isla sidaas ayaa kutubihii horena Ilaahay uga warramay subxaanahu wa tacaala. Yaa u sheegay Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Towraad iyo Injiil weligii ma akhrin, Yuhuud iyo Nasaaro lama dhaqmin, cid kama arag, meelay wax ku akhrinayaan ma arag. Sida qur-aanka Ilaahay u soo dejiyey saasoo kale ayaa kutubihii horena ay u hadlayeen. Waa markhaanti kac markaas, waa tasdiiq. Dhinaca kalena kutubihii hore laftigoodu ayaa tilmaamay qur-aanka iyo sifaadkiisa. Sidaa daraaddeed qur-aanku kutubihii hore u markhaanti kacay Oo sifaadkii Qur-aanka ay ku sheegeen iyo risaalada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Qur-aankuna sidii buu maro Ilaahay kusoo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Dhinaca kalena Qur-aanku daliilka labaadna wa tafsiir alkitaab, laba tafsiirba iyadana waa la geliyey. Macnaha tafaasiirta la geliyey laba ayaa ugu muhiimsan oo labadii hore oo kale la socda. Oo kan hore waxaa weeye kutubihii hore oo Ilaahay uu soo dejiyey ayaa Qur-aanku sii kala dhigdhigaya oo macnahooday caddaynaya. Wixii taxriif iyo tabdiil lagu sameeyey ayuu Qur-aanku tuuraya, wixii xaqa ahaa buu reebayaayoo caddaynaya. Dhinaca kalena wa tafsiil alkitaab, culamada qaarkood waxay yidhaahdeen kitaabku waaba Qur-aankaba, oo axkaamtii Qur-aanka ayaa aayaad haddii lagu duuduubo aayaad kale ayaa lagu tafsiilinaya oo lagu caddaynaya oo lagu sii fasiraya. Laa rayba fiihi waa daliil kale oo macnaha waa khabar sii socda sida culimmada qaarkood ay yidhahdeen, xaalana waa laga dhigi kara. Dhinaca kalena Qur-aanka haba yaraatee wax shaki ahay kuma jiraan. Min rabbi alcaalamiin, allihii uunka oo dhan iska lahaa ee Rabbigaas xaggiisa ayuuna ka soo degay Qur-aanku. Allah wuxuu yidhi mar kale, waxay ku andacoodeenoo waxay yidhaahdeen Qur-aanka Muxamed isagaa samaystay, iyagoo nebiga sidaa ku eedeynaya, ku been abuuranaya calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu yidhi warkaad sheegaysaan hadduu idinka dhab yahay, hal suurada bal car, hal suurada oo Qur-aankaoo kale ah la imaada, weliba cid allaale ciddaa u yeeran kadhaan, jinni iyo insi iyo shayaadiin iyo gaalo kale iyo fusaxo iyo bulaqaa u yeerta, oo halkaas suurad ha idinla dejiye. Cid allaale ciddaad kari kadhaan oo Ilaahay ka sukaysoo dhan. Haddaad run ku sheegaysaan Qur-aanka Moxamed inuu samaysto, isaguba macnaha waa bini aadan luqadda Carabiga ku hadla oo xagga luqadda iyo xagga dee aadanimada idinkoo kale ah, dadkii fusaxada ahaa oo baliiqiinta ah, Carab dadkii markaas noolaa iyagaa ugu faseexsanaa, iyagaa ugu luqad cadda. Sidaas haddaad waa idinka ahaaye, markaad leedihin Maxamed baa Qur-aanka samaystay, dee idinkuna idinkoo bulaqadiin iyo fusaxadiinnii wata, bal hal suurada iska badaa 114-ka suuradoode, hal suuradoo Qur-aanka ka mid ah, weliba suuradda ugu yar innaa acdaynaa oo kale, bal car la imaada. Arrintan tadaruj bay soo madhay. Taxadigan gaalada lagu xujeeyey inay markii Qur-aanka ay wax ka sheegeen inay Qur-aankao kale la yimaadaan. Mar waxaa la yidhi Qur-aankoo dhan la imaan haddaan la imaan kardhaan, qul lain ijtamacat alinsu waljinnu calaa an yatuu mili hada alqur'aan laa yatuuna bimilih walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Waxaan ugu tegi doonaa Suurat Lisraa haddii lahayd. Mar kale waxaa la yidhi 10 suuradood baa la keenay. Suuratulhuud baan ugu tegi doonaa. Am yaquuluuna iftaraah qul faatuu bicashri suwarin milihi muftarayaati. Hadday yidhaahdeen Qur-aanka waa la been abuurtay, bal 10 suuradood keenaa la yidhi oo been abuur ah, iyadana waa awoodi waaye. Markaasaa loo soo daadego, waxaa la yidhi hal suurad ah, Suuratulbaqarana waynu ku soo barnay, faatuu bisuurati min milih. Tanna waa tan Suuratu Yuunus, faatuu bisuurati milih, hal suuradaba la imaado. Waxaad garanaysaa ilaa 1400 iyo siyaadadaa sano oo Qur-aanku uu joogay oo Ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, hal qof oo yidhi Qur-aankan taxaddi ku samaynaya oo Qur-aanka Qur-aan la midaan keenaya ama suurad ka mid ah oo ku guulaystay ma jiro, oo la yidhaahdo alleyl alleyle kani waxbuu keenay. Waataynu soo marnay Camar ibnu Caas markuu wafdiga ugu tegey ninkii nebinimada sheegtay oo kaadibka, Musaylimatulkadaab, oo intuu wax akhriyey yidhi markaas anigana tanaa laygu soo dejiyey, bal ka war. Markaa waatuu ku yidhi Ilaahay baan ku dhaartay inaan ogahay inaad been sheegaysid, waad og tahay. Waatuu sidaa ku yidhi, wax kale iska daaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala markaas ka gadaal Qur-aankiibay beeniyeen iyagoo aan u fiirsan, bimaa lam yuxiituu bicilmi, macnaha iyagoo cilmi Qur-aankii aan ku hareerayn, iyagoo aan Qur-aankii dhuuxin, aan ku tadaburin. Haddii qofka Qur-aanka u fiirsadoo ku tadabura iskaba qaban kari maayaba, mar walba wuu raacaya. Marka iyagoon Qur-aankii u fiirsan, dadka beeniyey oo dhan Qur-aanka waa dadaan Qur-aankii ku tadaburin oo aan hoos ugu daadegin oo cilmigiisa aan fahmin. Walamaa yatihim ta'wiiluh, laba tafsiirba culimmadu waa geliyeen. Kan loo badan yahay waxaa weeye Qur-aanku waxyaalaha uu ka hadlayo, halaagga imaanaya, qiyaamadii, maxaanku idhaahdaay, dadka loo goodinaya, cadaabka ku dhacaya, weli uma imaan oo haddii kaasna ma aysan arag. Mar kale culimmada qaarkood waxay walamaa ya'tiihim ta'wiiluh, Macnaha Qur'aanka laftigiisa tafsiirkiisa iyo ta'wiilkiisii ma ay fahmin, oo markaas tii hore bay xoojinaysa bimaa lam yuxiituu bicilmi. Laakiin macnahaas hore ayaa fiican oo culimmaduna ay u badan yihiin in loo jeedo mustaqbalka Qur-aanku wuxuu ka hadlayo, cawaaqibta Qur-aanku uu ka hadlayo iyo waxa imaan doonana haddee weli ma aanay aragbaba. Allah wuxuu yidhi sida kuwaas Qur-aanka u beeniyeen ayaa ummadihii horena xaqa iyo risaalada iyo rususha Ilaahay usoo diray u beenin jireen, balse ku cibro qaata dadkii xaqa beeniyey oo daalimiinta ahaa ciribtooda siday ahaan jirtay. Wamaa kaana uma ahaanin haadaa kan alqur'aanu ee Qur-aanka an yuftaraa ay iftiraa'an, been abuur Qur-aanku ma ah, min duuni illaahi, Ilaahay ka sokow la been abuurtay oo macnaha Ilaahay aanu soo dejin, mana dhici kardho. Walaakiin hase yeeshee Qur-aanku kaana wuxuu ahaaday, ay alqur'aanu tasdiiqa aladii, khabar ka dhig markaas isimkiisii iyo ficilkii kaana labaduba meesha ay ku qadaran yihiin. Tasdiiqa aladii kii rumayntiisii weeye, macnaha kutubihii rumayntiisii weeye, bayna yadayhi isaga ka horreeyey ayuu rumaynaya oo u markhaanti kacay. Wa tafsiila alkitaabi, axkaamtii kitaabka kala bixintiisii weeye, oo Qur-aanka axkaamta Ilaahay uu ku soo dejiyey ayaa mar walba lasii kala cadaynaya. Laa rayba wax shaki ahayna fiihi Qur-aanka kuma sugna, min rabbi alcaalamiin, allihii rabbulcaalamiinka xaggiisa inuu ka soo degay subxaanahu wa tacaala. Laa rayba fiihi intaa waa lagu istaagi karaa oo khabar gaaray noqon kartaa. Min rabbi alcaalamiinana iyaduna khabar kale bay noqon kartaa. Haddii la israaciyana macnuhu waa hagaagaya. Am yaquuluuna, ma waxay odhanayaan, iftaraahu, Qur-aanka Maxamed ayaa abuurtay. Qul waxaad tidhahdaa fa'tuu la imaada bisuuratin hal suurad oo milihi Qur-aankaoo kale ah, wadcuu u yeerta man istadactum ciddaad awoodi kadhaan oo macnaha aad u yeeran kadhaan, aad kaalmaysan kadhaan, min duuni illaahi Allah ka sokow, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa runku sheegaya Qur-aanka nebigu inuu samaystay calayhi salaatu wasalaam. Bal iska badaaye, kadabuu waxay beeniyeen, bimaa Qur-aankiibay beeniyeen, bimaa xaqiibay beeniyeen, lam yuxiituu aanay hareerayn, bicilmihi cilmigiisa aanay gaarin oo aanay fahmin. Markii ugu horraysay ayay beenin kala hor yimaadeen. Qofku wuxuu diidan yahay badanaaba dadku inuu u fiirsadaba ma rabo. Qofbaa qofka xaq u sheegaya, daliil buu u keenaya Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, wixiisoo dhan buuba diidan yahay. Si kastaa wax ugu sheegtid maba ogolaba. Qofku hadduu xaq iyo wanaag sheegayo horta waa in la dhegaysta, wuxuu sheegaya waa in la dhuuxa. Markaas kadib markaad dhuuxda wixii aad fahantid, haddii uu xaqa baalmarsan yahayna diid, haddii kalena qaado, laakiin marka horeba qofka ha ka hortegin. Walamaa ya'tihim umana imaan weli ta'wiilu, Qur-aanku waxyaalaha uu ka hadlaya ciribdameedkiisa iyo cawaaqibtiisuna weli ma soo gaarin. Kadaalika sidaas oo kale ayay kadaba u beeniyeen aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey, sida kuwaas xaqa iyo risaalada iyo Qur-aanka ay u diideen, sidaasoo kale ayay rasushii Ilaahay usoo diray u beeniyeen. Fandur bal eegoo ku cibro qaado kayfa sidii kaana ay ahaan jidhay caaqibatu aalimiin, kuwa daalimiinta ciribtooda. Wa minhum waxaa ka mida kuwa gaalada ah man qaybbaa ka mid ah yu'minu rumaynaya bihi Qur-aanka mustaqbalka. Imaam Shawkaani raximah llahu tacaala meeshan wuxuu yidhi tafsiir kaluu geliyey oo macnaha tafaasiirta lagu soo arooriyey ka mid ah. Wa minhum waxaa ka mid a gaaladii man qaybbaa ka mid ah yuuminu Qur-aanka rumaynaya bihi Qur-aanka haddaba rumaynayaho inuu Qur-aanku xaq yahay waa arkaya, laakiin afkuusan ka ogolayn oo Qur-aanka xaqnimadiisa inuu sheego ma ogolo. Wa minhum waxaa ka mida man qaybbaa ka mida laa yuuminu marna aan rumaynayn bihi Qur-aanka. Tafsiirka hore aan marnayna isagana waa la maray, kaasina culimmadu u badan yihiin. Waxaa ka mida gaalada kuwa Qur-aanka mustaqbalka rumayn doona iyo kuwa weligood aan rumaynayno gaalnimadooda ku dhimanaya. Wa rabbuka Rabbigaa aclamu isagaa u ogaal badan bilmufsidiin, kuwa fasaadka ka shaqaynayo shirkiga iyo macaasida macnaha samaynaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wain kadabuuka, hadday ku beeniyaan rasuulkii Ilaahayow, faqul waxaad tidhaahdaa: lii waxaa ii sugnaaday camalii, anigu camalkayga iyo caqiidadaan leeyahay, xoole isuguma keen jiraan. Walakum idinkuna camalukum, camalkiinaad leedihi. Antum idinku barii'uuna, beri baad ka tihiin, mimaa acmalu, waxa aan camal falayo haddaan ku khaldanahay idinka la idiin qabsan mayo. Wa ana aniguna barii'un, beri baan ka ahay oo wax eeda kuma lihi, mimaa tacmaluun, waxa aad ku camal falaysaan. Wa minhum waxaa ka mida gaaladii man qaybbaa ka mida yastamicuuna dhegaysanaya ilayka adiga xaggaaga. Markaad Qur-aanka akhrinaysid waa ku dhegaysanayaan mararka qaarkood. Hase yeeshee afa anta adiga miyaa tusmicu maqashiinaya xaqii Asumma kuwa dhegahla, walow kaanuu xataa hadday yihiin laa yacqiluun kuwa aan caqli lahayn oo dhegahoodu qalbigooda aan wixii dhegahooda ay maqlaan qalbigooda aanu gaarayn. Wa minhum waxaa ka mid a man qayb baa ka mid ah yanduru eegaya ilayka adiga xaggaaga, afa anta adiga miyaa tahdii hanuunin kara alcumya kuwa xaqa ka indhabeelay oo qalbigooda uu indhabeelay, walow kaanuu haddiiba ay yihiin laa yubsiruun ee basiiraba kuwa aan lahayn oo xaqii aan arkayn oo aan fahmayn. Ina Allaha Allah laa yadlimu ma dulmiyo annaasa dadkii shay-an waxbana kama dulmiyo Allah subxaanahu wa tacaala, walaakina hase yeeshee annaasa dadku anfusahum nafyaalkooda iyaga unbaa yadlimuun dulminaya. Allah wuxuu yidhi wain kadabuuka, rasuulka Ilaahayow hadday ku beeniyaan nimanka gaalada ah, carabtii iyo reer Makaba ha ugu horeeyeen, faqul waxaad tidhahdaa lii aniga camalii. Macnaha aayaddaani waa kala beri noqosho. Haddaad xaqii diideen waxba isuguma keen jiraan, aniguna caqiidadayda iyo camalkayga Ilaahay aan ku caabudayo ayaan leeyahay, idinkuna shirkigiinna iyo camalkiinna xun iyo caqiida xumadiinna ayaad leedahay. Waxa idinku aada la imaanaysaa anigu aan la imaanayo laydinma haysto idinka, xataa haddaan qaldamo, laakiin nebigu ma khaldana calayhi salaatu wasalaam, isagaa toosa. Idinkuna waxa aad ku camalfalaysaan anigu beri baan ka ahayo, la ii qabsan mayo shirkigiinna iyo macaasidiinna. Culimmada qaarkood waxay leeyiin aayaddani waa masuukho, aayaadkii aayatu sayf iyo aayaadkii jihaadka ayaa lagu nasakhay, laakiin sida raajixa ah masuukh mahe, waa muxkam. Qofka muuminka ah, qofkii caasiga ah ama kaafirka ah hadduu wacdiyo oo wacdiyo oo wacdiyo, intaa kadib wax isuguma jiraan, qof waliba camalkiisa iyo caqiidadiisa ayuu leeyahay. Wain kadabuuka hadday ku beeniyaan, faqul waxaad tidhahdaa lii aniga camalii camalkaygaa ii sugnaaday, walakum idinkuna camalukum camalkiina xun baad leedihi, antum idinku barii'uuna beri baad ka tihiin, kuwa beri ka ah ayaa tihiin, mimaa kii xaggiisa acmalu aan ku camalfalayo, wa ana aniguna barii'un beri baan ka ahay mimaa tacmaluun waxaad ku camalfalaysaan. Wabilaahi towfiiq, wsala allahuma calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Waminhum man yastamicuuna ilayk afa anta tusmicu summa walow kaanuu laa yacqiluun. Waminhum man yanduru ilayk afa anta tahdi alcumya walow kaanuu laa yubsiruun. Ina Allaha laa yadlimu annaasa shay'a walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 42 ee suuratu Yuunus. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa minhum gaaladii waxaa ka mid ah, man qaybbaa ka mid ah, yastamicuuna dhegaysanaya, ilayka adiga xaggaaga. Markaad qur-aanka akhrinaysid waa ku dhegaysanaya, laakiin dhegaysigaas mid wax taraya ma ah. Waa kuwo xaqii ka dhigala oo dhegahooda waxa ku dhaca macnaha qalbigooda gaari mayo. Sidaa daraaddeed, afa anta adiga miyaa tusmicu maqashiin kara asumma kuwa dhegahala oo xaqa ka dhiga beelay, maadaa qalbigooda xaqa gaarsiin kara, walow kaanuu haddiiba ay yihiin laa yacqiluun kuwa aan caqli lahayn. Wa minhum waxaa ka mida gaaladii man qaybbaa ka mida yanduru ku soo eegaya adiga xaggaaga. Markaad qur-aanka ku akhrinaysid waa kuu jeedaan, waa ku arkayaan, waa ku fiirinayaan. Afa anta adiga miyaa tahdii hanuunin kara alcumya kuwa indhahala, xaqa maadiga qalbigooda gelin kara? Waa maya. Walow kaanuu haddiiba ay yihiin laa yubsiruun kuwa aan basiiro lahayn. Araggan kii indhaha looma jeede kii qalbigaa loo jeeda. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa minhum gaaladii waxaa ka mida man qayb yastamicuuna dhegaysanaya ilayka adiga xaggaaga. Oo labadan aayadoodba Ilaahay wuxuu inuu ku sheegaya, sida la ogyahay cilmigu qofka wuxuu ka galaa ama hanuunka iyo khayrku ay ka galaan waa dareemayaalka dhagaha iyo indhuhu ay ugu horeeyaan ayaa qofku wax ku qaata.
Dadkana sida badan haddee waxna waa maqlaan, waxna waa arkaan. Nebiga marka waxaa loo sheegaya calayhi salaatu wasalaam nimankan gaalada ah oo mararka qaarkood qur-aanka dhegaysanaya ama nebiga u jeeda markuu qur-aanka akhrinayo, hanuunku qalbigooda geli mayo. Maxaa yeelay dhegahoodan iyo qalbigu ma wada socdaan. Waxay maqlayaan dhogaha dhaafi mayo, waxay arkayaanna indhaha kanbacoolaha ah qalbiga u dhaafi mayo. Sidaa daraaddeed dareemayaalkoodii ka faa'iidaysan mayaan oo waxay ka dhigan yihiin wax dhegala oo indhala. Maxaa yeelay wixii dantu ugu jidhay qofka iyo xaqa hadduusan arkayn oo uusan maqlayn, dhagahaas iyo indhahaasi waa khasaaro. Sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay iyagoo wax maqlaya inay yihiin summun, kuwa dhegala. Iyagoo wax arkaya Ilaahay wuxuu ku sheegay inay yihiin cumyun, kuwa indhala. Maxaa yeelay qofka hadduu xaqa ka indhabeelo iyo wixii maslaxadiisu ay ku jidhay adduun iyo aakhiraba, indhaha kan meesha saaranay waxba tari maya, oo dhegaha kan halkan saaranay waxba tari maya. Wa minhum waxaa ka mida man qayb baa ka mida yastamicuuna dhegaysanaya ilayka adiga xaggaaga markaad qur-aanka akhrinaysa. Afa anta adiga miyaa tusmicu maqashiinaya asumma, waa jamcu asam, qofka dhegoolaha ah asam waa iyada la yidhaah, waa jamci marka asumma kuwa dhegaha. Walow kaanuu haddiiba ay yihiin laa yacqiluun, kuwa aan wax fahmin oo caqligoodii dhegahooda isuma daloolaan. Waxa dhegahooda ay maqlaan oo xaqa ah qalbigooda iyo caqligooda u gudbi mayo. Wa minhum waxaa ka mida man qayb baa ka mida yanduru eegaya ilayka adiga xaggaaga. Afa anta adiga miyaa tahdii hanuunin kara alcumya, waa jamcu acmaa, kuwa indhahala ma adigaa hanuunin kara? Walow kaanuu haddiiba ay yihiin laa yubsiruun, kuwa aan waxba arkay, kuwa aan basiiro lahaynoo macnaha qalbigoodu xaqa aanu arkay, ma adigaa qalbigooda xaqa gelin kara? Waa maya. In Allaha Allah laa yadlimu ma dulmiyo sidiisa annaasa dadka shay-an waxbana kama dulmiyo. Haddaad aragtid cid halaa ku dhacay ama cadaab uu ku dhacay ama wax ka sii noqdeen, Ilaahay ma dulmin, laakiin naftooda iyagaa dulmiyey, eedda iyagaa iska leh. Aayaddaani waa qaacido guud oo cid walba oo maxaanku idhaahdaayey halaag uu ku dhaco ama adduunka lagu ciqaabo ama aakhiro lagu ciqaabo, Ilaahay eed kuma laha. Ciqaabkaas dulmiga ay ku muteen iyagaa la yimid. Ina Allaha Allah laa yudlimu nnaasa, dadka kama dulmiyo shay-an waxbana. Haddii abaare ay dhacdo ama colaade ay dhacdo ama fawdo ay dhacdo ama dowlad la'aan ay dhacdo ama la iskhilaafo, eedda dadkaa iska leh, Ilaahay eed kuma leh subxaanahu wa tacaala. Allah sunan kooniya buu dejiyey, ee qur'aanna Ilaahay waa soo dejiyey, xadiiskii nebiga waxyigii labaadna calayhi salaatu wasalaam waa yaalla. Ee dalaa-ishaas ama usuushaasa Ilaahay ku caddeeyey bini aadamku adduun iyo aakhiraba waxay wax ku gaari karaan oo ku horumari karaan. Haddii marka usuushii laga indhabeelo oo dhibaato iyo fawdo iyo amni xumo iyo bilaayo ay timaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisu eed kuma leh. Ilaahayna cidna ma dulmiyo, qur-aanku cidna ma dulmiyo, diintu waxba ma dhimin, eedda dadka iska leh. Mararka qaarkood waxaa dhacda in la yidhaahdo diinta islaamku hadday xaq tahay, muslimiintii waa kuwa iswadalaynaya oo isbaabi'inaya. Aad bay gaaladu hadda mararka qaarkood u yidhaahdaan, weliba madaxdooda yidhaahda, hadday diintoodu sax tahay maxay isu baabi'inaya? War diintu waa meesheeda, dhaqankan xun oo diin la-aanta ana dadku iyagaa la yimid, diintoodii bay dadkii ka tageen, Ilaahay baa la caasiyey. Magaca muslim iyo mu'min waxba tari mayo mar haddii dhaqankii iyo caqiidadii saxda ahay meesha ay ka maqan tahay. Allah mustacaan. Walaakina annaas, hase yeeshee dadku, anfusahum nafyaalkooda yadlimuun, iyagaa dulminaya, markaasaa adduun iyo aakhiraba lagu cadaabaya. Wa yowma maalin ka waran rasuulka Ilaahay oo yaxshuruhum Allah uu soo kulminayo dadkii maalintaas, kaan lam yalbathuu, kaannahum waxaad moodaa, ama yowma maalinta dheh yaxshuruhum Allah uu soo kulminayo, kaan lam yalbathuu, kaannahum waxaadba moodaa kuwii gaalada ahaa lam yalbathuu inaanayba negayn adduunyadii ilaa saacatan waqti yar oo min annahaari maalintii ka mid ah. Yatacaarafuuna way is aqoonsanayaan baynahum dhexdooda. Qad xaqiiqee khasira waxaa khasaaray aladiina kuwii kadabuu beeniyey biliqaa'i illaahi, Ilaahay la kulankiisa kuwa beeniyey, anfusahum nafafyaalkoodii bay khasaareen oo ay waayeen markii la cadaabay. Wamaa kaanuu mana aanay ahayn kuwaas muhtadiin, kuwa hanuunsanna ma ahayn.
Wa imaa nuriyannaka, haddaanu ku tusinno rasuulka Ilaahayow intaad nooshahay, bacda aladii kii gabalkiis naciduhum aanu u yabahonay oo cadaabka ah, ciqaabkii iyo cadaabkii gaalada Ilaahay u ballanqaaday qayb ka mida adigoo nool haddaanu ku tusinno aad aragtid, ow amase natawafayannaka, ama aanu ku oofsanno intaadan weli arag cadaabkii adduunyada lagu cadaabay nimankii gaalada ahayo kaa hor yimid, fa ilaynaa xaggayaga uunbaa laba gooraalaba mar walbaba xaggayaga uunbaa marjicuhum noqodkoodu uu ahaaday. Oo mar walba waxaad ku sabirtaa Ilaahay ayaa ciqaabkay mudan yihiin marinaya, mar walba xagga yaga uunbay imaanaya. Uma dabadeedna Allaahu Allah shahiidun, Allah markhaanti ka ah weeye calaa maa yafcaluun, waxa ay samaynayaana Ilaahay waa ogyahay waana ka abaalmarinaya. Walikulli ummatin, ummad walba oo adduunkan Ilaahay uu ku abuuray, rasuulun, rasuul baa u sugnaaday. Khasab rasuul baa loo soo diray ama rasuul iyaga ka horreeya baa layidhi raaca. Fa idaa jaa'a, markuu u yimaado maalinta qiyaamada, rasuuluhum, ummad walba rasuulkoodii markuu u yimaado, qudiya waa la kala xukumaya, baynahum dhexdooda, bilqisdi, cadaalad baa lagu kala xukumaya markii rasuulkii uu ku markhaanti kaco, walxaale hum iyagoo laa yudlamuun aan la dulminayn. Allah wuxuu yidhi maalinta Ilaahay uu soo kulminayo makhluuqaadka, waxaad mooddaa dadkii adduunyadii markii loo eego iyo maanta waxa haysta hal saac oo maalin ka mid ah mooye wax kale inaanay adduunyadii ku negayn. Maxaa yeelay gaaladu markay arkaan ciqaabka iyo naarta iyo hoog iyo ba'a sugaya, adduunyadiiba waa hilmaamayaan, waa iyaga isku qabanaya: ma maalin gelinkeed baan adduunyadii ku joognay mase maalin baynu adduunyadii joognay? Waka saacatan min annahaari. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waaba intii qabriga ay ku jireenna waa dhici karta, kumaa kun oo sano dad baa qabriga ku jira oo cadaab baaba la marinaya, kuwa gaalada cadaabulqabri bay ku jiraan. Marka cadaabkaas loo eego kay maanta hayaan maalinta qiyaamada, wuxuu la noqonayaa waxaan macno lahaynoo aada u yar. Wa yowma maalinta yaxshuruhum Allahu soo kulminayo, kaan lam yalbathuu, antaani waa tii mukhafa min athaqiila, ay kaannahum waxaadba moodaa lam yalbathuu inaanayba ku negayn adduunyadii ilaa saacatan, saacad oo min annahaari maalin ka mid ah mooye. Saacaddaani midda hadda aynu naqaan 60-ka daqiiqa ah ma ah, waxaa loo jeedaa wakhti yar, wakhtigaas intuu doonaba hala ekaado. Yatacaarafuuna, way is aqoonsanayaan, baynahum dhexdooda, dadkii waa isgaranayaan oo gaaladii waa isgaranayaan, laakiin waxbay istari mayaanoo sheekaysan mayaan, nin walba tiisa ayaa ka badatay oo mashquulisay. Faidaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun walaa yas'alu xamiimun xamiiman yubasaruunahum, iyagoo is arkaya haddana waxay isweydiinmayaan, bal waaba kala cararayaanba. Yowma yafiru lmaru min akhiih wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih. Qof waliba wuxuu leeyahay yaan adiga daalac lagu raacan. Dadka dadkii u xigay ayuu ka cararaya, ka dhumanay. Qad xaqiiqee khasira waxaa khasaaray, way khasaareen, way khasaariyeen aladiina kuwii kadabuu beeniyey biliqaa'i illaahi, Ilaahay la kulankiisa. Maadaama aayaad kaloo fara badan mafcuulka oo anfusahum ah Ilaahay uu ku caddeeyey, aayaddan waa la gooyey, meesha waa u qadaran tahay, waa iska garanaysaa. Qad xaqiiqe ah khasira way khasaareen aladiina kuwii kadabuu beeniyey biliqaa'i illaahi anfusahum, nafyaalkoodii bay khasaareen. Qofku hantida uu haysto haddii naftaa kow ka ah, owlaad iyo maxaanku idhahda xoolo iyo wax kale iyo qofka wax ka baxsan weeye, laakiin nafta haddii lagugu yimaado waxba kuuma harin. Naftoodii Ilaahay geliye bay khasaareen oo waxay sabab ugu noqdeen naar inay gasho. Khasaarada dhabtahay taa weeye. Wamaa kaanuu manaana ahayn kuwaas muhtadiin, kuwa hanuunsanna ma aanay ahayn. Aayaddaana Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa subxaanahu wa tacaala, nebigaa lagu samirsiinaya calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay wuxuu u sheegaya mar walba halaagga Ilaahay u yaboohay nimankii xaqa ka hor yimid oo nebiga beeniyey calayhi salaatu wasalaam, ama adduun halaagaas ha ku dhaco ama aakhira ha loo dibdhigee, kolleyba in la halaajinayo. Marka nebiga waxaa lagu samirsiinaya calayhi salaatu wasalaam, intaad nooshahay haddaanu ku tusinno cadaabka nimankan loo ballan qaaday, fadaak arrintu waa caddahay, haddee waadba aragtayba.
Oo waad ku faraxdayoo ishaada waa ku qabowday. Dhinaca kalena haddaanu ku oofsanno adoo aan weli arag ciqaabka iyo cadaabka adduunyada nimankan ku dhacaya, mar walba laba gooraalaba xagga iyaga uunbay imaanay, annagay noo soo noqonayaan. Wixii ay mudnaayeenna Ilaahay baa marinaya. Hase yeeshee tan horaaba dhacdayba oo nebiga Ilaahay waa tusiyey calayhi salaatu wasalaam nimankii reer Maka oo dhibi jiray cadaabkii adduunyada lagu cadaabay maalintii Badar iyo ayaamihii kale waa tii lagu jaray, ugu dambayntiina Makaba waa tii laga qabsaday oo laga adkaaday. Marka nuriyannaka bacda aladii naciduhum ayaa rumowdayba. Ilan aayaadkaani waa maki, intii muslimiintu Maka ay joogeen, Maka uu joogay calayhi salatu slam, ayay suuraddaani soo degtay. Marka waa laga sii warramaya. Markii dambe Madiine la tegey, Ilaahay waa tusiyey cadaabkii Ilaahay uu ballanqaaday nimanka mushrikiinta ahay reer Maka, waa tii maxaanku irahda waxna la laayey, wixii kalena laga adkaa. Waimaa nuriyannaka, haddaanu ku tusinno, bacda aladii, cadaabkii qayb ka mid ah, naciduhum, aanu u ballan qaadnay, ow ama oo macnaha adduunyada aanu kugu tusinno, fadaaka, jawaabtii waa taas, waaba aragtay, indhahaagu waa ku qaboobeen, waad ku faraxday, iyadoo war male. Ow natawafayannaka, ama haddaan ku oofsanno intaadan cadaabkii adduunyada lagu cadaabay aadan arag, waxaad ku sabirtaa, fa ilaynaa, xagga yaga uunbaa, marjicuhum ay rujuucuhum, noqodkooda uu ahaaday, oo markaasna aakhiraan ku cadaabayn, sidaa looga harimayo. Uma allaahu, Allaahna, shahiidun, Allah markhaanti ka aweeye, calaa maa yafcaluun, waxa ay samaynayaanna Ilaahay ma mooga. Maalin qofkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ama xaqa kelimad xun ku yidhi oo ilqalloocan ku eegay, Ilaahay waa u qoran tahay, Ilaahay waa ogyahay, waa ka warhaya, waana ka abaalmarinaya. Aayaddan dambana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegayaa ummad walba adduunkan la soo saaray rasuul inay lahay, ama aynu ogaano ama yaynaan ogaano. Adduunka inta la degan yahay ummad walbo meel degan taariikhda rasuul unbay lahay, ama rasuul markaa loo soo diray ha noqoto, ha noqdo, ama rasuul hore iyaga ka horreeyey oo lagu waajibay inay raacaan ha noqdeen, ummadaan rasuul lahayni ma jiro. Qiyaamo marka la tago, ummad walba rasuulkeediibaa u imaanaya, isagaa ku markhaanti kacaya siday ku ajiibeen iyo wixii diiday iyo wixii meeshaa ka dhacay. Markaas kadib ayaana cadaaladiisa Ilaahay ku kala xukumaya subxaanahu wa tacaala, iyadoona cid la dulminay. Walikulli ummatin, ummad walba waxaa u sugnaaday rasuulun, rasuul. Faidaa jaaa, markuu u yimaado, rasuuluhum, taqriiban culimmada mufasiriintu waa isku raacsan yihiin majii'aani inuu yahay midka qiyaame dhacaya. Markuu u yimaado rasuulkoodii oo uu ku markhaanti kaco ayaa qudiya, la kala xukumayaa, baynahum, dhexdooda, bilqisti, cadaalad ayaa Ilaahay ku kala xukumaya subxaanahu wa tacaala. Walxaala hum iyagoo laa yudlamuun, aan la dulmino, qofna dembi uusan la imaana la saari mayo, ajar uu la yimidna laga qarin mayo. Wayaquuluuna, waxay ku andacoonayaan, mataa, goorma ayuu ahaaday, haadaa kaas, alwacdu, ee ballanqaadka ah, yabooha cadaabka naloo ku yaboohay goormuu dhacayaabay odhanaya. In kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, muminiina, kuwa runku sheegaya ina la cadaabayo. Qul, waxaad tidhaahdaa rasuulka Ilaahayow, laa amliku, war iska daa cadaab inaan idiin keene eh, laa amliku, anigu uma hanto, linafsii, naftayda uma hanto, daran, wax dhibaato ah inaan ka qaado ama inaan dhib u soo jiido naftaydaba uma hanto, walaa nafcan, nafac inaan nafteyda u soo jiido anigu uma hanto, ilaa maa shaaa Allah, Allah wuxuu ila doono oo Ilaahay ii qadaro mooye. Likulli ummatin, ummad walbana, ajalun, madal bay leedahay adduunkan aanay dhaafay markii Ilaahay ugu talagalay inuu halaajiyo. Idaa jaa, markuu yimaado, ajaluhum, ummaddaas madashoodii Ilaahay uu ku halaajin lahaa markay timaado, falaa yastaakhiruuna, waqtigoodaas ka gadaal dhici mayaan, saacatan, waqti yarna, walaa yastaqdimuuna, kana hormari mayaan, saacatan, waqti yarna ka hormari mayaan. Qul, waxaad tidhaahdaa, ara'aytum, bal ka warrama gaaloy, in ataakum, hadduu idiin yimaado, cadaabu Allah, cadaabkiisii, bayaatan, guura hadduu idinku yimaado, habeen idinkoo hurda, ow amase nahaaran, ama maalin idinkoo danihiinna ku mashquulsan adduunyada hadduu idiin yimaado, maadaa, maxaybay, yastacjilu, ay uga degdegsiiya dalbayaan, Minhu cadaabka xaggiisa almujrimuun, kuwa dembiilayaalka oo cadaabka mutay, kolleyba cadaab u imaanaya oo ama hurdo ugu imaanaya ama maalin ugu imaanaya, maxay ka degdegsanayaan? Waa caqli xumo wey. Ahumma idaa maa waqaca, ahumma ka gadaal, idaa maa waqaca, markuu cadaabkii dhaco oo cadaabkii idinku dhaco, aamantum, miyaad rumaynaysaa, bihi cadaabkaas oo rumayn ayaanta aad rumaysaan? Haddiiba cadaabku idinku dhacay, muxuu idin tarayaa? Waxba wey. Alaana markaasaa lagu odhanayaa, alaana, war ma hadda ayaad ay aamantum aada xaqii rumayseen? Waqad xaqiiqee kuntum idinkoo ahaa bihi cadaabka hadda ka hor idinku dhacay tastacjiluun, kuwa dedensiiyo dalba oo yidhaahda cadaabka ha naloo keeno. Uma dabadeedna qiila waxaa loo yidhi liladiina kuwii waxaa loo odhanaya dalamuu dulmi falay, duuquu dhadhamiya cadaaba alkhuldi, waa aakhiro markii la tago, cadaaba alkhuldi, waaritaankii cadaabkiisa dhadhamiya, cadaabkaad ku waarayseen. Hal tujsawna, miyaa lagu abaalmariyey, miyaa la idinku abaalmariyey, ilaa bimaa kuntum, wixii aad ahaydeen mooye wax kale, taksibuun, kuwa shaqaysta, ay maa tujsawna weeye, istifhaamka bimacnaa nafyi weeye, la idinkuma abaalmarin adduunyadii waxaad shaqaysanayseen mooye wax kale. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, kuwa gaalada ahi waxay ku andacoonayaan marar badan nebiga calayhi salatu slam iyo asxaabtiisa ay ku odhanayaan, cadaabka aada leedihiin waa laydinku cadaabaya, waad naloo yaboohay, aaway, goormuu imaanaya, maad keentaan haddaad runku sheegaysa in cadaabkaasi noo imaanayo. Aayaddan marar badan bay qur-aan ku soo aroodhay, maxaa yeelay mar walba gaaladu waa soo celcelinaya. Allah wuxuu yidhi, waxaad tidhaahdaa, war cadaabka anigu ma haysto, Ilaahay baa haya. Markuu Ilaahay idan cadaabayo Ilaahay isagaa og, markuu cadaabka keenayo Ilaahay isagaa og, aniga cadaabkaasi gacantayda kuma jiro. Sidaa daraaddeed haba i weydiinin, aniga waxaa la i faray inaan idin soo gaarsiiyo xaqa, haddaad diidaan in laydin cadaabayo. Amaa cadaabka waqtigiisa Ilaahay bay u taalla. Wax kale iska daaya, anigu naftayda lur naftayda saaran kama qaadi karo, nafac ka maqanna uma soo jiidi karo, naftayda lur iyo nafac midna uma hayo, cid kalena haddee warkeedaba daa. Wixii igu dhacana waa wixii Ilaahay ila doonay, wixii Ilaahay uu doono mooye wax kalena igu dhici mayaan. Lur hadduu igu dhaco Ilaahay baa ila doonay, nafac haddaan helo Ilaahay baa ila doonay, ama lur haysta hadduu layga qaado Ilaahay baa iga qaaday subxaanahu wa tacaala. Oo arrintu waa arrin Ilaahay u taalle eh, wax anigu maamulkeeda aan hayo ma ah. Marba haddaan naftayda waxtarkeeda iyo durkeeda aanan u hayn oo aanan mas-uul ka ahayn, idinka cadaabkiina haddee taa warkeeda badaayo, aniga gacanta iguma jidho wey. Allah wuxuu yidhi markaas ka gadaa, ummad walba macnaha sugaa la leeyahay, waqti baad leedihi. Ummad walba oo rusushii Ilaahay u soo diray caasisay waqti bay leedahay Ilaahay uu halaajinayo subxaanahu wa tacaala. Maalintaa waqtigoodu yimaadana saacadna ka hormari mayaan, waqti yarna ka dibdhici mayaane, waqtigii uunbaa la qabanaya. Waana sidaas oo sunanka kooniga oo rabbaanigaa bay ka mid tahay. Adduunyadan cid walboo Ilaahay caasido Rabbigu kufriday waqti baa la daynayaa, waqti bay leedahay ugu dambaynta la qabanayo. Dadkaan sugayne oo la degdegaya eh, nimanka gaalada maanta adduunyada ku kibray oo xuquuqdii Ilaahay oo dhan ku tuntay oo macaasi adduunka taariikh wixii soo maray oo dhan kulansaday nooc walbaba, oo aynu leenahay war weli nimankii waa dhaqan yihiin, waqti bay leeyihiin. Likulli ummatin ajal, waqtigood weli la gaar. Waxa ku socdaa waa tamkiinu listidraaj, ilan gaalada dhulka Ilaahay inuu makaniyo, dowladnimadooda in loo daayo, in loo nicmeeyo waa istidraaj. Istidraajkaas ayaa ayaamo yar baa la makaninaya, laakiin ayaamo yar kadib waqtigaas intuu doonaba ha noqdee Ilaahay waa qabanaya subxaanahu wa tacaala, waana la burburinaya. Allah wuxuu yidhi, bal ka warrama ee cadaabka aad degdegsanaysaan, kolleyba waa idiin imaanaya. Haddii cadaabkaasi habeen idinkoo hurda idiin yimaado oo macnaha hurdo ku maqan, ama maalin idinkoo shaqadiinna mashquul ku ah uu idiin yimaado, oo kolleyba saasaa imaanayse eh, kuwa dembiilayaalka ah oo gaalada ah cadaab kolleyba u imaanaya maxay ka degdegsanayaan? Waa caqli xumo. Marka war cadaabka saaad uga badbaadi lahaydeen falankeed gal oo Ilaahay rumeeyo, nebiga raaca calayhi salaatu wasalaam. Laakiin sidaa haddaydaan yeelin kolleyba cadaab idiin imaanaya, maxaad ka degdegsanaysaan? Allah wuxuu yidhi, war cadaabkaasi markuu idinku dhaco Miyaad cadaab inuu jiray aada rumaynaysa? Maalinta haddii cadaab idinku dhacay inaad rumaysaan waxba idin tari mayo, cadaabkii uuba idinku dhacayba. Waa ka markaasaa la odhanaya, war ma haddaad cadaabkii rumaynaysaan iyo wixii Ilaahay idiin ballanqaaday oo laydinku goodiyey markaad indhaha ku aragteen oo cadaabkii idinku dhacay? Idinku hadda ka hor ahaa cadaab kuwa degdegsadoo yidhaahda cadaabkii hanaloo keeno, hanala ku soo dejiyo. Waa ka Allah wuxuu yidhi markii la cadaabo haddana qalbigaa laga sii cadaabaya, waa la sii canaananaya. Waxaa loo odhanaya maalinta qiyaamada, macnaha cadaabkii qiyaamada marka lagu cadaabo oo naarta ay galaan, cadaabkaad ku waaraysiin dhadhamiyaa la odhanaya. Waxa la idinku abaalmariyena wax kale ma aha wixii adduunyada aad shaqaysanayseen weeye oo kufri iyo macaasi ah. Wayaquuluuna waxay ku andacoonaya ooy odhanaya, mataa goormo ayuu ahaaday haadaa kaas alwacdu ee ballanqaadku cadaabka naloo ballanqaaday goormuu dhacaya oo cadaabku macnaha noo imaanaya, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa runku sheegaya cadaab inuu noo imaanayo. Qul waxaad tidhaahdaa, macnaha rumayn la'aanta aysan cadaabka rumaysnayn ayaa warkaa ka keenaya, yastacjilu biha aladiina laa yu'minuuna biha waaladiina aamanuu mushfiquuna minha. Dadka Ilaahay cadaabkiisa rumaysan waa ka baqaya, ma garanaysaa, degdegsan mayaan, way ka cabsanayaan. Laakiin qofle cadaabkii hala keeno waa qofaan rumaysnayn. Qul waxaad tidhahda rasuulka Ilaahayow, laa amliku anigu uma hayo, linafsii nafteyda uma hayo, daran ay dafca darin, dhibi haysta nafteyda inaan ka difaaco xataa uma hayo, walaa nafcan walaa jara nafcin, nafac inaan usoo jiidana nafteyda uma hayo. Marka haddana nafteyda aanan wax u tari karin, idinka inaan cadaab idiin keeno idinma hayo, taa warkeedabaa daawey. Ilaa maa shaa Allah, wax alaale wixii igu dhacana si kale iguma dhicin, ilaa maa shaa Allah, wixii Ilaahay ila doona mooye oo loriya nafca. Likulli ummatin, ummad walba waxaa u sugnaaday ajalun, madal bay leedahay, maalin aysan dhaafayn. Idaa jaa markuu yimaado ajaluhum, ummaddaa madasheedii markay timaado iyo markii Ilaahay uu halaajin lahaa, falaa yastakhiruuna ka gadaal mari mayaan waqtigaas saacatan waqti yarna, walaa yastaqdimuun kana hormari mayaan, ay saacatan waqti yarna ka hormari mayaan. Qul waxaad tidhaahdaa, ara'aytum bal ka warrama, in ataakum hadduu idiin yimaado cadaabukum cadaabuhu Ilaahay cadaabkiisu bayaatan guura hadduu idinku yimaado idinkoo hurda, aw nahaaran ama maalin cad uu idinku yimaado, macnaha labada waqtiba mashquul baa layahay. Markaa cadaabka hal mar si degdega idinku soo dego, maadaa maxaybay yastacjilu u degdegsiiya dalbaya minhu cadaabka xaggiisa almujrimuun kuwa dembiilayaalka ah. Kolleyba cadaab u imaanaya oo ama habeen ama maalin u imaanaya, maxay ka degdegsanayaan? Caqli xumo wey. Auma idaa maa waqaca, auma ka gadaal, idaa maa waqaca markii uu dhaco cadaabkii uu idinku dhaco, wakhtigaas miyaad aamantum aada rumaynaysaan bihi cadaabka? Markaa rumayn aad rumaysaanna haddee waxba tari mayso, cadaabkii waaba idinku dhacayba. Alaana hadda miyaad macnaha aada rumayseen, ay aamantum, waqad xaqiiqe kuntum idinkoo ahaa hadda ka hor bihi cadaabka tastacjiluun kuwa dedegsiiya dalba. Uma dabadeedna markii cadaabka adduunyada uu ku dhacay, kii aakhirana waa u dambeeya. Qiila waxaa loo odhanaya liladiina kuwii dalamuu dulmi falay, duuquu dhadhamiya, oo kufriga ku dulmi falay iyo macaasida, duuquu dhadhamiya cadaaba alkhuldi, waaritaankii cadaabkiisa, macnaha cadaabka aad ku waarayseen. Hal tujzawna maa tujzawna laydinku abaalmarimayo ilaa bimaa kuntum wixii aad ahaydeen sababtiisa mooye wax kale taksibuun kuwa shaqaysta. Allah wuxuu yidhi wayastanbi'uunaka, waxay kaa waraysanayaan rasuulka Ilaahay oy wax kaa weydiinayaan, axaqun xaq miyaa huwa cadaabku bay ku odhanayaan. Cadaabka naloo ballanqaaday ma xaq baayo ma dhabbaa? Qul waxaad tidhaahdaa ii nacam haah, warabbii rabbigay baan ku dhaartay, innahu cadaabka la idiin ballanqaaday la xaqun xaq weeye. Wamaa antum idinkuna ma tihidin bimucjiziin kuwa Ilaahay ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa ka fikanaya oo ka cararayana ma tihidin. Walow anna likulli nafsin, naf dhammaanteed hadday u sugnaan lahayd, naftaasoo dalama dulmi fashay, maa fi lardi dhulka waxa ku sugan oo adduun iyo xoola ah, maalintaa hadday haysan lahayd, laftadat way isku furan lahayd bihi adduunkaas dhulka waxa ku sugan oo dhan. Wa asaruu way qarsadeen gaaladii markay arkeen naartii, annadaamata qoomamadii ayay qarsadeen, lamaa ra'aw lcadaaba cadaabkii markay arkeen.
Waqudiya waa la kala xukumay, baynahum makhluuqii dhexdooda, bilqisdi cadaalad ayaa lagu kala xukumay, walxaale hum iyagoo laa yudlamuun cidna aan la dulmin. Allah wuxuu yidhi rasuulka isagoo la hadlaya calayhi salaatu wasalaam, waxay kaa waraysanayaan oo ay ku weydiinayaan cadaabka laga warramaya ma dhabbaabay ku odhanayaan. Markaas nebiga Ilaahay wuxuu faray inuu yidhaahdo nacam haah, weliba intaas laguma dayne dhaarna ugu darbaalay oo magaca Ilaahay ku dhaar, wa rabbii baan ku dhaartay, cadaabka la idiin ballan qaaday waa dhab oo waa xaq. Aayaddaani waxay saddex ku tahay laba aayadood oo kale oo Ilaahay nebiga uu ku kalifay inuu u dhaarto gaalada. Aayadii waataan, aayadana waa aayaddii suuratu Taqaabun, zacama aladiina kafaruu an lan yubcahuu qul balaa warabbii latubcahunna. Aayadda kalena waa aayaddii ee suuratu Saba, Ilaahay subxaana wa tacaala saasoo kale nebiga uu ku faray inuu u dhaarto, wa qaala aladiina kafaruu laa tatiina asaaca qul balaa warabbii lata'tiyannakum caalim alghaybi ilaa aakhirih. Saddexda aayadood waxay ku saabsan yihiin waa qiyaamada iyo cadaabka qiyaamadu inuu imaanayo. Nebiga waxaa la faray inuu u dhaarto, saasa Ilaahay ku kalifay subxaanahu wa tacaala. Kalifaadaasina dee gaalada xaggooday ka timid, hadday xaqa rumayn lahaayeen nebiga lama fareen inuu u dhaarto. Markaas kadibna Ilaahay wuxuu inoo sheegay, waxaana u sheegtaabaa layidhi, wamaa antum bimucjiziin, haddana cadaabkaas kuwa ka fikanaya oo Ilaahay ciqaabkiisa ka carari karana ma tihine ogaada. Waa goodi iyo tahdiid loo jeedinayo. Allah wuxuu yidhi kuwa maanta Ilaahay caasiyaya oo Rabbi kufrinayo gaaloobay, maalinta aakhiro tagaan wax allaale waxa adduunkan yaalla oo xoolaa haddii gacantooda la gelin lahaa cadaabka haysta ayay isaga furan lahaayeen, laakiin ma dhacayso oo laga yeeli mayo. Waxna ma haystaan, hadday haysan lahaayeen oo isku furtaana lagama yeelin. Allah wuxuu yidhi kuwaas markii cadaabka ay arkaan qooman bay qarsanayaan, oo culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen horta qoomada markay qarsanayaan waa inta cadaabka aanay gelin oon marka hore naartii cadaabka ay arkaan, laakiin markay cadaabka galaan haddee waxba qarsan mayaan, cabaadkooda baxaya markaas. Laakiin cadaabka intaanay gelin qoomamay qalbiga ku qarsanaya. Oo mar waxaa la yidhi muslimiintii iyo muminiintii awal ay xaqa ku diidi jireen inay ku farxaan bay ka baqayaanoo jabkooda waa qarsanaya, gaalo jabkeeda waa qarsata. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen gaalada laftigeedaan islahaynoo kuwii madaxda ahaa oo dadka dhumiyey ayaa jabkooda qarsanayo, hadday calaacalaan waxay ka baqayaan kuwii ay dhumiyeenoo gaalada kala ahaa inay qabsadaan oo yidhaahdaan waxaa idinkaa noogu wacna. Marka nimanaa waxba dareemin bay iska dhigayaanoo qoomadooda waa qarsanaya. Si kastaba ha ahaatee Ilaahay wuxuu yidhi maalinta dadkii cadaalad ayaa lagu kala xukumay, cidnana la dulmin mayo. Wayastanbi'uunaka waxay kaa waraysanayaan axaqun xaq miyaa huwa cadaabka naloo ballanqaaday ma dhabba? Qul waxaad tidhaahdaa ii nacam haah, wa rabbii rabbigay baan ku dhaartay, innahu cadaabka la idiin ballanqaaday la xaqun dhab weeye, waa xaqiiqa. Wamaa antum mana tihdin idinku gaaloy bimucjiziin, ay bimucjiziina Allah, Ilaahay ciqaabkiisa kuwa ka fikanayana ma tihidino, macnaha idinkana waa laydin cadaabayaa wey oo cadaabka waa idinku dhacaya. Walow anna likulli nafsin naf dhammaanteed hadday u sugnaan lahayd ayaantaas, naftaasoo dalamat dulmi fashay, maa fi lardi dhulka waxa ku sugan oo dhan hadday haysan lahayd oo gacanta loo gelin lahaa, laftadat way isku furan lahayd, bihi adduunkaas cadaabkay isaga furan lahayd. Laakiin maalintaas waxna ma hayaan, hadday hayn lahaanna lagama yeeleen. Waasaruu waxay siraysteen oo ay qarsadeen annadaamata qoomamadii ayay gaaladii qalbigooda ku qarsanayaan, lamaa ra'awul cadaab marka horeo cadaabka ay arkayaan oo cadaabka ay arkaan qoomamay qarsanayaan, laakiin hadhow hadday cadaabka galaan calaacalkooda iyo cabaadkooda baxaya. Waqudiya waa la xukumay baynahum dadkii dhexdoodii bilqisdi cadaalad baa lagu kala xukumay, Ilaahay baa cadaalad ku kala xukumay, cid walba waxay mudnayd ayaa Ilaahay mariyey. Walxaale hum dadkiina laa yudlamuun la dulmiyi mayaho, qofna dembi aanu la imaano oogada laga saari mayo, wanaag iyo xasanaad uu la yimidna laga qarin mayo. Wabillaahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.